Halkan inagala qayb qaadanaya barnaamijkan oo aynu fursad u helnay nasiib wanaaga runtii martina u ah microfonka iyo shaashadda telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyaba, halgamayaa ka mid ah halgamayaashii taariikhda weyn dalkeenna ku lahaa qaar ka mid ah iyo rag aqoon u leh taariikhda iyo dhacdooyinkii SYL iyo halgankeediiba. Haddii aan idiin dulmaro saddexda oday ee maanta barnaamijkan nagala qayb qaadanaya, magacyadoodana aan idin baro, waxaa ugu horeeya Cali Shido Cabdi oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga SYL wakhtiyadii halganka uu ku jiray. Cali Shido waa ninka garabkayga midig hadda fadhiya. Cabdiraxmaan Xaaji Mumun oo ka mid ah halgamayaashii iyaguna taariikhda weyn ku leh dhinaca halganka gobonimo doonkii iyo halgankii SYL-shaba ayaa isna ah ninka garabkayga bidix fadhiya. Waxaanuu ahaa oo xilalkii uu soo qabtay markii halganka uu socday ugu weynaa, isagoo ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee xisbigii SYL. Cabdilaahi Sheekh Xuseen Cabdilaahi Hanti Wadaag oo aan filayo daawadayaal in maqalkiisu in badan idinka soo gaari jiray idaacadaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mida ragga caawa inooga warrami doona taariikhda halgankii SYL. Wuxuuna Hanti Wadaag yahay ilaa iyo haddana hawsha uu hayaa ay tahay qoraa iyo saxafinimo. Haddaba haddaan u gudodego barnaamijkeenna iyo dulucda caawa aynu ka hadlayno, waxa weeyaan tii aynu horeba uga hadli jirray daawadayaal, inaynu marka hore bal ku soo bilowno taariikh gaaban iyo arar aan sidaa u sii weynayn oo aan barnaamijkuba inoo ogolaanayn inaynu kusii fidsanno oo la xidhiidha aasaaskii xisbigii taariikhiga ahaa ee SYL, odayaashiisii iyo halgamayaashiisiina uu ka mid ahaa ka caawa aynu tacsidiisa u fadhino. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dulmarkaa gaaban ee la xidhiidha taariikhdii aasaaskii xisbiga SYL waxaa halkan inoogu haya oo soo ururiyey Cabdilaahi Sheekh Xuseen Cabdilaahi Wadaag. Cabdilaahi, ku soo dhowo microfonka, arrintaana noo dulmar.
Horaantii qaraxii dagaalkii adduweynaha ee labaad, ciidamadii taliskii fashiistiga ah ee Talyaaniga oo xulafada la ahaa taliskii Naasiga ee Jarmalka waxay ku duuleen gobollada waqooyi oo hore Ingiriisku u gumaysan jiray. Waxaana u suura gashay ciidamadii Talyaaniga in 11-kii Agost 1940-kii ay qabsadaan dhammaan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Guusha Talyaanigu waxay ahayd mid aan waarin oo muddo gaaban noolayd. Ingiriiska oo soo laba kacleeyey wuxuu qaaday duulimaadkii baaxadda weynaa ee la magacbaxay ololihii Bariga Afrika iyo xoraynta dalka Itoobiya. Waxaana dagaalkii si ba'an loogu jabshay Talyaaniga oo laga saaray gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya bishii May 1941-dii, taa oo keentay in Ingiriiska ay gacanta u galaan gobollada waqooyi, gobollada koonfureed iyo Soomaali Galbeed oo dhan. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalintii xilligaas xog ogaalka u ahayd dhacdooyinka dunida ka aloosan, waxaa saaqay qayladhaamadii gobonnimo doonka ee dalalkii horay loo gumaysan jiray. 15-kii May 1943-dii waxaa abuurmay naadigii dhallinyarada ee ugu horrayn la baxay SYC. 13 dhallinyaro ayaa hadafka iyo wadaninimada iyo himilada gobonnimo doonku ay kulmisay, waxayna kala ahaayeen Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Daahir Xaaji Cusmaan, Cusmaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cusmaan Baarbe, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cabdulaahi Xasan, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere iyo Khaliif Hudow Macallin. Asaasayaashii SYL badi ahaan raxmaddii Ilaahay ayay u hoydeen. Waxaa ka nool afar qur ah oo kala ah Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Faarax Hilowle iyo Maxamed Cali Nuur.
Waad mahadsan tahay Cabdilaahi. Waxaan runtii aad iyo aad uga maqsuuday aniga lafahaantaydu sida taxan Ee hufan ee kooban ee aad noogu dulmartay aasaaskii xisbigii taariikhda weyn ku lahaa halganka gobonnimada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaan jeclaan lahaa eray laga yaabo daawadayaasheenna guud ahaan inta inala socota barnaamijkeennan inay tabayaan oo ah marka Cabdilaahi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee uu Beled Weyne ka furayay xisbiga ee idina ah kulanteen dadweynaha Soomaaliyeed, sida aynu la wada socno taariikhda, may ahayn dad u bisil markiiba halgan siyaasadeed. Halgankaa haddaba siduu uga dhaadhiciyey dadkii? Sidee Beledweyne dadkii ku noolaa ay u aqbaleen fariintii Cabdilaahi ee ahayd fariinta qaaliga ah? Kaalinteeseeba ayay isagu ka qaatay ee hormuudnimo sidii dadka loo fahamsiin lahaa arrinta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Markaan Ilaahay ku mahadiyo, nabigana ku salliyo, waxaa sharaf weynii ah in aad halkan nagu sharafteen inaan ka qayb qaadanno xasuustii iyo taariikhdii haliigii geeriyooday Cabdulaahi Ciise oo ummadda Soomaalida ka geeriyooday. Intaanan hadalka guda galin, waxaa marka ugu horeysa sharaf weynii ah inaan halka tacsiyad ugu jeediyo anigoo ku hadlaya magaca xaasaskayda iyo ummadda Soomaalida iyo intii khaas u aheeday Cabdulaahi Ciise barashadiisa, inaan Cabdulaahi Ciise geeridiisa ugu tacsiyeeyo. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ee siiyey taariikhdii SYL iyo halgamayaashii markii Cabdulaahi Ciise uu dhintay in uu si qarannimo ah ummadda Soomaalida ay u xusto taariikhdii SYL iyo madaxdii ka qayb gashay xasuus weyn, taasoo keentay halgankii SYL iyo halgankii 21-kii Oktoobar oo halkaas iskamilay, uuna hogaaminayo nidaamkaas wanaagsan Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ah xogeeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise anigu waxaan bartay 1939-kii, xarbigii labaad intuunan dhicin sanad ka hor. Wuxuuna joogay maalintaas Buulo Burte ayuu karaani ka ahay dowladdii Talyaaniga. Cabdulaahi Ciise barashada aan markaas bartay, aniga kuma aan talagelaynin Cabdulaahi Ciise in SYL la aasaasi doono uu waddanka ka qaadan doono qayb weyn, laakiin shakhsi ahaan ayaa waxaan u ogaayey, u eqiinay sida uu yidhi saaxiibkayga iga horreeyey Hanti Wadaag, inuu ahayay nin Ilaahay uu barbaariyey akhlaaq wanaagsan iyo toosnaan iyo nadaafad intuu yaraayay uunan siyaasaba gelin, sida nabiyaasha iyo ummadaha magaca weyn Ilaahay siiyey markii Ilaahay uu u dooranayo inuu ninkaas ummad hogaamin doono, sida isaga uu u yeelo ninkaas u toosiyo ayaa Cabdulaahi Ilaahay u toosiyey. Marka anoo ku aqaana sidaas ayaa waxaan isugu tagnay markii labaad oon arkay Cabdulaahi Ciise, anoo sidiisa kale u eqiinay, 1946-dii Beledweyne. Cabdulaahi Ciise Beledweyne wuxuu ka furay xisbigii faracii SYL oo Beledweyne. Markii uu ka furay, dadkii baraanjigaas reer Beledweyne amaba Hiiraan oo dhan, Cabdulaahi Ciise wuxuu u jeediyey hadalyo ama murti ku saabsan qiimeynta ama wadaninimada xisbigan la furay uu xambaarsan yahay. Wuxuuna ka noqday xisbigaas intaa uu joogay Beledweyne, xisbiga SYL wuxuu ka ahay Beledweyne xogeeyihii faracaas, iyadoo aan la shaqaynaynay oo aan ku jirnay guddiga maamulka xisbigaas, aniga iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Allah u naxariiste, iyo rag kale.
Waxaa guud ahaan aan u sheegayaa Hiiraan ama Beledweyne, Cabdulaahi Ciise aasaaskii uu meeshaas ugu tegay, isaga Xamar buu u soo gudbay, in ay qaadir ku noqon waayeen maskaxdii iyo wadanimadii iyo dadkii reer Hiiraan in axsaabtii tirada badan la heeday ee waddanka ka curatay ee isticmaarka uu watay inay rijinkaas soo geli waayeen, ee ay ku yeelan waayeen mumathiliin u adeega dadka isticmaalka ah. Taas waxaa keentay Cabdulaahi Ciise maskaxdiisii iyo dadaalkiisii baa keentay.
Cabdiraxmaan.
Cabdulaahi Ciise, dadka horta reer Beledweyne waxay ahaayeenay dadka laba weeye, reer beled iyo reer baadiyay kala ahaayeen. Sideedaba dadka reer baadiyaha ee garashadooda way dambaysaa, laakiin dadkii reer beledka ahaayey ee bacdamaa Cabdulaahi Ciise laga yaqiinay ammaanadiisa iyo runnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, wixii isaga uu aaminay oo ay la noqotay in xisbigaas uu xambaarsan yahay yadadiilo mustaqbalka Soomaalida. Inkastoo Ingiriiska uunan ogoleen markaas siyaasad in la dhex galo oo ay aheeday naadi uu ahay Somalia Youth League, wuxuu Cabdulaahi u dhaadhiciyey dhallinyarada inuu yahay xisbigan bacdamaa xarbi uu dhacay ee adduunka uu isbedeli doono inuu ahaado xisbigan kii u horseedayay Soomaalida isu keenideeda iyo baabi'inta qabiilnimada iyo tafaruqa iyo dhibaatada ee maanta Afrika taalla, khaas ahaan Soomaaliya. Markii uu ka dhaadhicay Cabdulaahi oo fadhiyaalo badan uu mataqaanaa khaasa u fadhiistay oo guryo badan uu fadhiistay oo laga sheekeeyey, waxaa la aaminay in uu loo baahan yahay in xisbiga halkaas Cabdulaahi Ciise uu furo, in la furo lagana qayb galo dadkii oo dhan, ama beecmushtar ha ahaado ama dhallinyaro ahaado ama haweenkii ahaado, wax ka haray ma jirin. Dadkii reer baadiyaha wuxuu u dhacsiiyey bacdama ay xoolaaley ahaayeen oo geel iyo waxyaalahaas ay yihiin, isticmaarkana uu cadaadin jiray dadka dhaqdhaqaaqiisa oo aynan jirin district dad ka soo guuro oo district kale daaqa xaggiisa aan mamnuuc ay aheeday, oo qabaa'ilka kaabaqabiilyaha in ay markii SYL ay halkaas qabato oo aan ku faa'idno yadadiilada aan wadno inaynan jirin uu noqon doono wadanka Soomaalida wadan Soomaali ee nin la arka meeshuu rabo uu daaqaayo, meeshuu rabo uu degaayo. Sidaasaa dadkii reer baadiyaha ahayna ay u qaateen fikraddaas bacdimaa iyagu ay
Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa halyey ay ku kulmeen sifooyin suuban oo xilligii ay naadir tahay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa bulsha. Wuxuu Ilaahay hibo u siiyey haleelidda talada quman iyo xubinta afkaarta muwaafaqada iyo toosinta. Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa hogaamiye la mahadiyey oo daacadnimo iyo mukhlisnimo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayey. Marxuum Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa haliyey ku caanbaxay qiiro iyo ficilo Soomaalinimo, sifooyinkaa oo uu ku kasbaday gacal waara iyo qadarin ay u hayaan tolweynaha Soomaaliyeed. Magaca Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa oo noqday astaanta ramsiga u ah midnimada, wadajirka iyo halganka ummadda Soomaaliyeed, mid ay ku heesaan kuna faanaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, mid ay ku hadaaqaan dhallinta soo koraysay.
Waxa aan jeclaan lahaa Cabdilaahi Sheekh Xuseen bal inuu qodobkaa iyada ah iyo dhacdada taariikhiga ah ee markii Four Powersku ay dalkeennan imanayeen wuu xoogaa bal haddaa u dayo dhinaca taariikhda oo inooga warramo.
Markii uu xoogaal u noqday in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay go'aan ku gaartay in taqriirulmasiir iyo ayaka talin la weydiiyo dadyowgii ay gumaysan jireen, Dowladihii lagu jabshay dagaalkii adduunweynaha ee labaad, xisbiga SYL wuxuu kordhiyey dhaqdhaqaaqii iyo kicitaankii gobonnimo doonka si dunida loogu muujiyo himilada farabadnaanta himilada shacbiga Soomaaliyeed. Xisbiga SYL oo ka turjumaya iraadada dadweynaha wuxuu ka dhiidhiyey in Talyaaniga mar labaad dalka uu ku soo noqdo. Sababuhuna waxay ahaayeen: Soomaalidu waxay dhadhamisay darxumadii taliskii fashiistiga ahaa ee Mussolini oo dalka ku xukumayey sharci midabta koor ah. Taliskaas wuxuu ummadda kala dagaalamayey waxbarashada, dhaqaalaha iyo ilbaxnimada, wuxuuna xuduudda shaqaalaha madiidin uga dhigay beeralaydii dhulgoosatada ahayd ee Talyaaniga. Taliskii midab gumaysigu wuxuu keenay in aan laysku gooshi jirin gobollada Jamhuuriyadda ee dalkii Soomaaliya ee markaa Talyaanigu uu gumaysanayay haddii aan la haysan warqadda ruqsada ee baaska loo yaqaan. Gobollada beeraha oo ajnabigu uu aseendooyinka waaweyn ka samaystay waxaa lagula dhaqmi jiray xoogsatada Soomaaliyeed falal ka tagsan turidda iyo naxariista bini'aadanka. Waxay shaqayn jireen ilaa 18, 20 saacadood iyagoo wax mushaara aan la siin. Xisbiga SYL iyo marxuum Cabdulaahi Ciise dooni mayn marnaba in mar labaad uu soo noqdo taliska isaga ah, inay dhacdo arrin la mid ah tii murugada badnayd ee ka dhacday degmada Jannaale intii lagu jiray qodidda kalliga la magac baxay Asayle oo lagu xasuuqay wadaniyiin tiro badan sabab la'aan. Markii hugunkii xornimadoonku uu gaaray Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaa la go'aamiyey in Soomaaliya loo soo diro wafdi xaqiiqa raadis ah, wafdigaa oo ka koobnaa afartii dowladood oo ku adkaaday dagaalkii adduunweynaha ee labaad, waxayna Muqdisho soo gaareen 1948-dii bishii Janaayo. Wafdigaas waxay kala ahaayeen Master Atta oo ka socday dowladda Maraykanka, Master Fedorov oo dowladda Ruushka ka socday, Master Stafford oo dowladda Ingiriiska ka socday, Master Burin de Rosier oo dowladda Faransiiska ka socday. Waxay bilaabeen wafdigaasi inay qabtaan shirar isdaba joog ah oo ay ku dhegaysanayaan aaraada wufuudda kala gedisan ee ka wakiilka ahayd xisbiga SYL iyo axsaabtii kale oo gobonnimo diidka ahayd. Axsaabtii iyo ururadii ay la kulmeen waxay kala ahaayeen Somali Youth League SYL, Xamar Youth Club, Patriotic Beneficent Union oo ay ku kulmeen toddoba xisbi oo dhan ka ahaa gobonnimada kana soo horjeeday SYL, Arab Community, The War Veteran, Somali Young, Hidayatul Islam iyo xisbigii HDMS, Xisbi Dastuur Mustaqbal Somal markii dambe la baxay, iyo Comitato Rappresentativo Italiano. Jaalle marxuum Cabdullaahi Ciise wuxuu hogaaminayay guddigii 20-kii January 1948-dii hor fadhiistay Four Power. Markii SYL ay kulmeen, waxaa la yidhi ninka qur ah oo maantay oo ay joogta geeri ama nolol soo dhacsan kara cadka Soomaaliyeed, lala xisaabtami karaa quwadaha waaweyn, waxa weeye Cabdullaahi Ciise oo qur ah. Isagii ayaa jeediyey memorandumkii gobonnimada. Isaga ayaana guddiga hortiisa ka sheegay Soomaalidu waxa ay rabto. Khudbadihiisii halkaa uu ka jeeday waxaa ka mid ahaa: rabitaankayagu waa in aan gaarno xorriyad buuxda oo aan shuruud ku xidhnayn. Himilada shacbiga Soomaaliyeed waa in aan la midowno walaalahayaga gumaysiguna kala qoqobay. Annagu haddii aan Soomaali nahay, waxaan nahay shacbi qur ah, waxaan nahay isku dhiig, waxaan nahay isku diin, waxaan nahay isku caado, waxaan nahay isku dhaqan. Soomaaliya sina uma qaybsami karto. Soomaalida koonfur ku nool waa qayb ka mid ah oo aan ka go'i karin qaybaha kale ee Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiyey. Marxuum Cabdullaahi Ciise wuxuu guddiga si saraaxad ah ugu bandhigay dhibaatooyinka dalka yaal iyo waxyeellada gumaysiga.
Isagoo ka dalbay Qaramada Midoobay in xorriyad aan dib u dhac lahayn la siiyo shacbiga Soomaaliyeed, lana sugo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddigaas ka xaajoonayey oo la xaajoonayey quwadaha waaweyn oo wakiil ka ahaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa oo leegada wakiilka ka ahaa waxay kala ahaayeen Xaaji Maxamed Xuseen oo guddoomiye ahaa, Cabdulaahi Ciise oo ahaa xogeeye iyo afhayeenka xisbiga SYL, Maxamed Axmed oo xubin ahaa, Xaaji Faarax Cali xubin, Shariif Maxamed Cabdiraxmaan xubin, Xaaji Bashiir Ismaaciil xubin. Axsaabtii aanu soo xusnay iyo maangaabyadii hogaaminayey guddiyadii ka socday axsaabta qaarkood waxay rumaysnaayeen in gobonnimo Soomaaliyeed oo dhalata ay tahay calaacasha oo tima ka soo baxdo.
Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaan.
Hanashada gobonnimada marka laga hadlayo, marnaba lama iloobi karo xisbigii Xamar Youth Club oo hogaamiyaashii xisbigaas axsaabta kale ay ka gedisnaayeen oo ay guddiga hortiisa ka sheegeen inay raacsan yihiin xisbiga SYL iyo hadafkiisa siyaasiga ah. Waxaa hogaaminayey Xamar Youth Club Xaaji Muxyidiin Xaaji Cali oo guddoomiye ahaa, Sheekh Cumar Xaaji Yuusuf oo xogeeye ahaa, Aweys Dheere Diinle oo xubin ahaa, Dheere Xaaji Dheere xubin, Maxamed Abuukar Aboka iyo Axmed Shariif. Guddiga ka socday afarta dowladood oo lixaad ka lahaa oo masalayay Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, markii ay dhegaysteen warbixintii marxuum Cabdulaahi Ciise, su'aalo dheeraad ahna ay weydiiyeen, dood kululna ay la yeesheen guddigii ka socday SYL, isla markaana ay gooni gooni u arkeen ulana shireen axsaabtii tirada badnayd oo gobonnimo diidka ahayd, waxaa u sugnaaday in xisbiga SYL uu haysto kalsoonida iyo taageerada hagarla'aaneed ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxayna guddigaasi hor dhigeen shirkii loo dhammaa ee Qaramada Midoobay hindisihii ka soo fulay SYL oo ahaa 10 sano gudahood in la siiyo Soomaaliya xorriyad kaamil ah, Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysaana ay dusha ka maamusho kii loo yaqiin AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italiano della Somalia.
Cabdilaahi, waad mahadsantay.